Toosa hayste ka dhursugi dadaalkee. Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal. Kuwa dhiilki buuxshe dhiishii ka madhante dhaba toosa hayste ka dhursugi dadaalkee. Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa aan dhaqaaq dharaar meel ku tagin, dhegmitaana gelin, dhaanna ceelka geyin, dhaanna ceelka geyin. Dhagtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Waxaan ku soo dhowaynayaa mas-uuliyadda xilka agaasimaha guud oo mas-uuliyaddeeda ay ugu mudan tahay horumarinta dhaqaalaha iyo maamulka maaliyadda ee dalka, oo runtii muuqaalkeeda guud markaan soo koobo uu ka kooban yahay wasaarad ka kooban 14 waaxood, 122 xafiis oo dalka oo dhan ah, 2,255 shaqaale oo rasmi ah, 126 gaadhi oo cashuuraha iyo maamulka maaliyadda lagu wado, lagu maamulo, 1,646 qalab kala duwan ah, 674 aaladda kombiyuutarada iyo qalabyada IT-ga ah, iyo 29-ka qodob ee xilka iyo mas-uuliyadda agaasimaha guud ee lagu sheegay xeerka 71, oo ay u dheer tahay, walaalkay, mas-uuliyadda kale ee xeerarka kale ee maamulka maaliyaddu ay farayaan amba ay waajibinayaan, oo ay ugu mudan tahay hagista fulista, hagista iyo fulinta korjoog, hagista fulista, fulinta farsamo ee miisaaniyadda guud ee qaranka. Intaas kadib waxaan idinka codsanayaa in aan idinla wadaago waxyaabihii ugu waaweynaa ee wasaarad ahaan inoo qabsoomay, innaga oo isku duuban oo mid ah oo aan laynagu hoggaaminayo wasiirkeenna wasaaradda horumarinta maaliyadda, Dr. Sacad Cali Shire. Inta aanan u gudbin tiirarka waaweyn een ka soo qaadan doono waxqabadka 4ta sano inoo qabsoomay, waxaa iga xusid mudan oon xasuusinayaa in horumar kasta oo aynu samaynay aasaas ay u ahayd rabitaanka samaynta isbeddelka nidaamka dhaqaalaha iyo maaliyadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo haddii dal walba marka la joogo political will waxaan la yidhaahdo ee ah rabitaanka guud iyo ka go'naanshaha hoggaanka ugu sarreeya dalka, haddii aanay ka go'nayn ay adkaato dalku inuu galo geedi dib u habayn iyo horumarin dhaqaale iyo maaliyadeed. Gaadhnay dal ahaan iyo gaar ahaan maaliyad ahaan waxaa runtii nagu hoggaaminayey oo hoggaamiye noogu ahaa wasiirka wasaaradda maaliyadda, Dr. Sacad Cali Shire. Ugu horrayn waxa uu wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyaddu qodobka koowaad eanu ku bilownay waxay ahayd waa jihaynta wasaaradda horumarinta maaliyadda, halka aanu dibu habaynka iyo geediga dibu habaynta iyo horsocodsiinta dhaqaalaha aanu ka soo bilownay waxay ahayd inaannu hiraalka wasaaradda dibu eegis iyo horumarin iyo dib wax ka beddel ku samayno, waxa loo yaqaano vision. Haddii aan muuqaalka amba visionku aanu caddayn, Waxa organizationka iyo institutionka ku yimaada kala daadasho, kala jiho.